Sheekadu waxay ka bilaabmaysaa Yeon Wo oo ah gabar yar oo nolosha dhibka badan ku kortay. Aabaheed wuxuu ahaa kabtan markab oo had iyo jeer badda ku maqnaa, nolosheedana aad ayuu uga fogaa. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaa timid warka xanuunka badan ee ah in aabaheed uu ku dhintay shil markab. Muddo yar kadib, hooyadeed oo xanuun la dhibtoonaysay ayaa iyaduna dhimatay. Yeon Wo oo keligeed ah waxay isku dhaaratay inay noqoto naag xoog badan oo aan weligeed cidna ku tiirsanaan. Sannado badan kadib, Yeon Wo waxay noqotay qareen caan ah oo aad u guulaystay. Waxay ku takhasustay kiisaska musuqmaasuqa, shirkadaha waaweyna waxay u safan jireen sidii ay u kiraysan lahaayeen. Nolosheeda oo dhan waxay ku dhisnayd shaqo, maqaam iyo guul. Yeon Wo ma aysan xiisayn jirin guurka ama carruurta, waxayna u arki jirtay culays aan loo baahnayn. Maalin maalmaha ka mid ah, Yeon Wo waxay gacanta ku haysay kiis adag. Intii lagu jiray dhegaysiga kiiska, waxay si qabow ula hadashay hooyo dhiban oo gabadheeda dhib loo geystay, iyadoo u sheegtay inay kiiska iska darto. Yeon Wo waxay aaminsanayd in dadka faqiirka ah aysan weligood ka guulaysan karin kuwa hodanka ah. Xitaa ninkii ka sarreeyey ee shaqada ayaa ku canaantay inay dadka masaakiinta ah u naxariisato, balse iyada taasi waxba lama ahayn. Habeen nolosheeda beddelay, Yeon Wo waxay shil baabuur gashay xilli ay guriga u socotay. Waxay ku soo toostay meel qariib ah oo u eg xafiis lagu kala saaro dadka dhintay. Waxaa soo baxday in khalad weyn uu dhacay. Yeon Wo may ahayn inay hadda dhimato, wakhtigeedu wuxuu ku ekaa sannadka 2054. Maareeyaha meesha oo la yidhaahdo Lee ayaa u soo jeediyey heshiis inay hal bil nolosha qof kale ku jirto si ay nafteeda u soo ceshato. Yeon Wo waxay ku soo toostay jirka naag xaas ah oo miskiin ah, lehna nin iyo laba carruur ah. Noloshan cusub waxay u ahayd riyo xun. Waxay ku dhibtootay karinta cuntada, dhaqidda dharka iyo nolosha cidhiidhiga ah ee gurigaas. Markii hore waxay isku dayday inay ka cararto, laakiin maareeye Lee ayaa u sheegay inay heshiiska dhammaystirto. Tartiib tartiib, Yeon Wo waxay bilowday inay isticmaasho aqoonteeda qareennimo si ay u caawiso qoyskeeda cusub. Waxay ninkeeda Kim Sung ka difaacday madaxdiisa shaqada ee dulminayay, waxayna deriska ka samata bixisay musuqmaasuq ka jiray xaafadda. Yeon Wo waxay ogaatay in noloshan fudud ay ka buuxdo jacayl dhab ah oo aysan weligeed dareemin. Si kastaba ha ahaatee, wakhtigeedii ayaa sii dhammaanayay. Waxay ogaatay in wiilkeeda yar ee Haru uu leeyahay xanuunka indhaha ee ay iyaduba dhaxashay. Iyadoo murugaysan, waxay ka codsatay Lee inuu wiilka badbaadiyo xitaa haddii ay iyadu nolosheeda weydo. Xilligaas ayay Yeon Wo ogaatay sir weyn: maareeye Lee dhab ahaantii wuxuu ahaa aabaheed oo geeriyooday, isaguna wuxuu ahaa kan u gacan haadinayay oo nolosha dhabta ah barayay. Markii ay bishii dhammaatay, Yeon Wo waxay ku soo laabatay nolosheedii hore iyadoo ku jirta isbitaalka. Balse hadda waxay ahayd qof isbedelay. Waxay iska casishay shaqadii musuqmaasuqa ku dhisnayd, waxayna go'aansatay inay raadiso qoyskii ay muddada bisha ah lasoo noolaatay. Ugu dambayntii, Yeon Wo waxay la kulantay ninkii iyo carruurtii iyagoo diyaarad wada saaran. Inkasta oo ay hadda ku jirto jirkeedii saxda ahaa, jacaylkii iyo xusuustii ay wadaageen ayaa ka dhigtay inay mar kale midoobaan. Yeon Wo waxay garatay in guusha dhabta ah aysan ahayn lacag iyo maqaam, balse ay tahay in la helo dad ku jecel. Nolosheeda cusubna halkaas ayay ka bilaabatay.